Maxay yihiin khataraha ku yimaada nafta iyo hantida? Habkay u maareeyaan hay'adaha caymisku khataraha kala duwan ee ku yimaada nafta, hantida iyo adeegyada ganacsi? Waa maxay mabaadi'da guud ee uu ku dhisan yahay caymiska Islaamiga ah? Su'aalaha iyo qaar kaloo badan waxaad kaga bogan doontaa tababar heer caalami ah oo uu bixinayo Machadka Somaliland ee Barashada Culuumta Bangiyada iyo Maaliyadda, Somaliland Institute of Banking and Finance. Tababarku wuxuu soconayaa 3 maalmood oo ka bilaabmaysa 5-ta, 6-da iyo 7-da bisha koowaad ee 2025-ka, waxaana loogu talagalay shaqaalaha hay'adaha caymiska, hay'adaha maaliyadeed, ganacsatada iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa aqoon xirfadi ku dheehantahay. Bilayaasha tababarkan waxay heli doonaan aqoon iyo xirfad heer sare ah oo ku saabsan fahamka, qiimaynta iyo maaraynta khataraha, sida inay faham qoto dheer u yeeshaan waxay yihiin khataraha ku yimaada nafta iyo hantida, in ay bartaan siyaasadaha lagu maareeyo khataraha ku yimaada nafta iyo hantida, inay fahmaan hababkay u maareeyaan hay'adaha caymisku khataraha kala duwan ee ku yimaada nafta iyo hantida. Tababarkan socon doona 3-da maalmood waxaa lagu baran doonaa weedhaha iyo ereyada loo garan og yahay khataraha iyo caymiska, halbeegyada iyo mabaadi'da la xidhiidha caymiska Islaamiga ah, astaamaha lagu kala saaro caymiska Islaamiga ah iyo kan ribada ku shaqeeya, hababka loo maro qiimaynta khataraha ku yimaada nafta iyo hantida, adeegyada maalgelineed ee ay bixiyeen hay'adaha caymisku. Daneeyaasha tababarkan marka ay soo afmeeraan, waxa uu guddoonsiin doonaa machadku shahaado la aqoonsan yahay, taas oo caddaynaysa aqoonta iyo xirfadda ay ka heleen tababarkan.